Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay mudaharaadyo waaweyn, kuwaas oo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mudaharaaadyadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, si gaara guriga madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed Shariif Sheekh Axmed ayaana laga soo abaabulo mudaharaadyadaas. Soo dhowaada, waxaan idinla wadaagi doonaa mudaharaadyada maanta Muqdisho ka dhacay, sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya oo caawa baadigoobaysa askartii ka qayb gashay mudaharaadyadaas, iyo waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa mudaharaadyo caawa ka socdo magaalada Muqdisho, si gaara isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Laakiin mudaharaadkan caawa waa ka duwan yahay mudaharaadyadii hore. Balse marka hore soo dhawaada, siina sheergareeya muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo bir. Aan ku bilaabay caawa oo 25-ka bisha May ay tahay 2026-ka, waxaa galabnimadii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay mudaharaadyo waaweyn, kuwaas oo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mudaharaaadyadan ayaa waxaa soo abaabulay dad shacab ah, sidoo kale waxaa ku jiray ciidan wato qoryaha nooca fudfudud iyo nooca culus. Balse mudaharaadka markii uu daqiiqado yar socday kadib ayaa waxaa ku soo baxay qaar ka mid ah ciidanka booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la hakiyey dhammaan isku socodkii dadkii dibadbaxayaasha ahaa, iyagoo dadka qaarkoodna la rasaaseeyey, qaarkoodna waddooyinka laga jaray. Mudaharaaadyadan ayaana waxa ay wateen ciidan wato qoryaha fudfudud iyo kuwa culculus. Mudaharaadyada ayaa ahaa mudaharaadyo hubaysan. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hor timid mudaharaadkan. Ciidanka ilaalada gaarka u ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana ahaa ilaaliyayaasha mudaharaadyaashaas, balse ciidanka booliiska ayaa ka hortagay mudaharaadkaas oo gebi ahaanba waa la hakiyey. Inta badan xaafadaha aagga Soobe iyo isgoyska laamiyeeraha Soobe ayay mudaharaadyadaas si gaara uga dhaceen. Maxaa xigay? Waxaa xigay in caawa dowladda federaalk Soomaaliya ay baadigoob ku hayso dhammaan ciidankii ka qayb galay mudaharaadka, kuwaas oo qaarkoodna ay yihiin ciidan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaarkoodna ay yihiin rag maleeshiyaad oo hubaysan. Balse dowladda iyo laamaha ammaanka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa caawa waxa ay baadigoobayaan askartii ilaalinaysay ama hubka wadatay mudaharaadka maanta ka dhacay isgoyska Soobe iyo ama laamiyeeraha Soobe. Sidoo kaleete caawa waxaa isgoyska Taleex ka socdo mudaharaad kaas oo lagu taageerayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya mudaharaadkii mucaaradka ay wateen oo maanta ka dhacay isgoyska Soobe ama laamiyeeraha Soobe ka dhacay waa ay joojiyeen, oo in la banaanbaxo waa ay diideen oo ciidan ayay hordhigeen. Balse caawa mudaharaadka socdo waa mudaharaad dowladda federaalk Soomaaliya lagu taageerayo, islamarkaana ay soo abaabuleen xubno ka tirsan xisbiga JSP. Mudaharaadkan ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa isgoyska Taleex, waxaana lagu mudaharaadkan ayaana xilligan waxa uu ka soconayaa isgoyska Taleex, waxaana markaas lagu taageerayaa dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa kasoo qayb geli doono siyaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee dalka. Guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gashay xaalad adag xilligan oo kale marka la gaaro xilliyada doorashooyinka ay soo dhow yihiin. Muqdisho waxa ay martigelisaa mudaharaadyo iyo sidoo kaleeto ciidamo ilaaliya mudaharaadyadaas. Waxaa qasab ah in madaxweyne kasta marka uu wakhtigiisa dhammaanayo uu yeesho mucaarad, kuwaas oo leh wakhtigaagiyaa dhammaaday. Balse madaxweyne kasta waxa uu isku dhejiyaa xilka marka la gaaro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkaheed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana ah qofka keliya ee mucaaradka ugu cadcad, kaas oo wato ciidan aada u hubeysan, isla markaana mar kasta qalqalgeli kara amniga magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa waxa uu wataa ciidan gaar u ah oo isaga ilaaliyo, islamarkaana waxa ay maanta hor kaceen mudaharaadyo, kuwaas oo looga soo horjeedo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho ayaana marti gelinaysa banaanbaxyo iska soo horjeeda, iyadoona dowladda federaalka dadka taabacsan.
Iyo mucaaradka oo ah kuwa dowladda federaalka kasoo horjeedaba, labada dhinacba ay magaalada Muqdisho ku dhigayaan mudaharaadyo, kuwaas oo qaarna lagu taageerayo dowladda, qaarna looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muqdisho oo lagu jiro maalmihii ciidaha ah, islamarkaana ay dibadbaxayaal labada dhinac ah ay hareeriyeen ayaanan dhex joognaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana horey ugu dhawaaqay in 15-ka May 2027-ka uu ku egyahay muddo xileedkiisa. Mucaaradka Soomaaliya ayaana ku andacoonayo in madaxweynaha wakhtigiisii uu dhammaaday, islamarkaana carqaladeyn iyo caburin uu xilka ku haysto, laamaha ammaanka inuu u adeegsanayo madaxweynaha, islamarkaana laamaha ammaanka inuu u adeegsanayo madaxweynaha shacabka ayay sheegeen ciidamo, ayay sheegeen mucaaradka. Soo dhawaada saaxiibayaal, siina share gareeya haddaad nagu cusub tahayna na soo follow gareeya.